Sawirkani waa run, waxa uu muujinayaa mugdi oo ah labada lugood ee ilmaha ama goobta ilmuhu ka soo baxayo. Horumarkuna waa ilmaha oo aabbaha iyo hooyadu ay dhabarka saartaan. Tanina waa natiijo dhaba oo la tijaabiyey. Sawirkan ma aha mid sahla ama mid la sahashan karo, waana xaqiiq dhaba oo uu ka hadlayo aabbaha sida uu qoyskiisa ama reerkiisa uu u gaadhsiiyo horumar. Haddii uu ku dadaalo uu dhinac kasta ka dhiso, aabbahaasi wuxuu noqonayaa mid wiilkiisu ama gabadhiisu ay guulaysato, hooyada dhashayna ay aad ugu farxayso. Haddaba waalid, ilmaha haddii aad la jeceshahay horumar, waa inaad mugdiga ka saartaa oo aad u horseedaa horumarkan uu tiigsanayo. Ilmaha maskaxdiisa, caqligiisa iyo aqoontiisuba way koraysaa haddii aad garab istaagtid, mar walbana aad u heelanaatid, wax kasta uu tabayana aad ka warhaysid. Tani waa natiijo ay markaasi waalid fara badan oo Soomaaliyeed ku farxi doonaan. Haddaba waxaa looga baahan yahay aabbaha iyo hooyada in gebi ahaantoodba ay wax walba ka hormariyaan ilmaha horumarkooda, si ilmahaasi uu noqdo ilmo guulaysta oo dhan kasta ka dhisan. Aynu ilmaha kor u qaadno horumarkiisa. Mahadsanidin.